Wafdi ka socda xisbiga Wadani oo hogaaminayo siyaasi Ismaaciil Cali Cabdi Gashiito ayaa kormeer ku tegey deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Bellihiile, Iskudhoon, Labiguun iyo Inaxayir, iyadoo deegaamada ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani. Dhanka kale, mas-uuliyiintan ayaa u mahadnaqay taageerayaasha xisbiga Wadani ee soo dhoweeyey.
Markaanu nahay deegaanka Biliile, waxaannu ku ballan qaadaynaa inaannu dooranno xusbiga Waddani. Maxaynoo ballanaynu Waddani codka siina soo ballan inooma aha. Waannu siinaynaa codka, waa codaynaynaa.
Haddaannu nahay deegaankan Xayir, waxaannu soo dhowaynaynaa xisbiga Waddani. Beeshanna waxay tahay xisbiga Waddani ay taageersan tahay. Aad baannu soo dhowaynaynaa, waana u codaynaynaa.
Waxaannu leenahay, walaalayaal, haddaannu nahay deegaanka Lebiguun, aad iyo aad ayaannu dhallinyar iyo waayeel aannu u taageeraynaa xusbiga oo u codaynaynaa Waddani.
Weynaynaa wafdidan ballaaran ee ka socotaa xusbiga Waddani ee aynu taageersannahay haddaynu nahay tuulada Lebiguun. Sow ma taageersan, walaalayaal?
Deegaanka Lebiguun aad iyo aad ayaannu u taageersannahay xusbiga Waddani, ciroole iyo carruurba.
Baanu nahay annagu, Waddani baanu nahay. Ha guulaysto Waddani, ha guulaysto.
Taageerada fiican ee aa xusbiga u haysaan ee xooggan, waxaana idinka rajaynayaa wakhtigaoo gabaabsiya dartii oo 2 maalmood oo quri inaga hadheen inaa halkaa ka sii wadaan. Kulmiye waxba ku dadaali maayo, de waxay ka muuqataa deegaanada iyo dadka iyo dhulkay ka muuqataa waxyaabuhuu sameeyey inaanu waxba ka qabanin, meel waxba ka qabanin, wuxuu xumeeye mooyaane. Xusbigan Waddani wuxuu ku ballan qaadayaa inuu adeega bulshada inuu wax ku sameeyo, kordhiyo.
7dii sannadood aynu soo dhaafnay xukunkii Kulmiye waa la arkay oo kulligiin waynu fahamsannahay. Waxaynu garanaynaa in wuxuu ku ololeeyo markuu waayey inuu qabyaalado keliya ay u soo hadhay oo ku ololeynayo. 7 sannadood oo kale oo sidaa aa ku jirtaan ah miyaa diyaar u tihiin? Waxaynu u baahannahay kulligeen inaynu beddello xisbiga Kulmiye, soo ma aha?
Markuu wax qabto ee buuggiisu cad yahay ee wax wanaagsan buugga ugu qoran yihiin, 7 sano ayuu ku ololayn karaa. Maanta nin buuggiisi madow yahay oo Kulmiyaa oo waxqabadla'aantiisa ka warhaysa, 10,000 buu doolarku maraya, waa ka warhaysa.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka socota xisbiga Wadani ayaa kormeer ku tegey deegaamada waqooyiga gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin degmada Qoyta iyo deegaanka Dowdama, iyadoo halka ay ku soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani, iyagoona wafdidu u socday wacyigelin sidii xisbiga Wadani ay uga codayn lahaayeen bulshada deegaamadaasi.
Waxa uu inoogu ballanqaaday waxay ahayd cadaalad, harumar, midnimo. Wix allaalo wixii uu ku ballanqaaday waxa uu inoogu beddelay xumaan, been buu inoogu beddelay. Beentii hore uu inoo sheegay baynu meelaynu marina la'nahaye, been labaad dee taaguma hayno, sida dekeddii Berbera, madaarkii Berbera, haamihii, sibidhkii.
Leeyahay, wax hore laydinma qaban, wax hore laydinma qaban. Dawladdii malaa faqashtaa waxqabad ugu dambayso aan garanayaa inay cagafiya bixin jirtay, laakiin intii Somalilandba jirtay waxba laydinma qaban.
Waa degmo leh wax soo saar. Horta degmadan xusbiga Waddani haddii uu ku guulaysto, waxa uu u bixin doonaa degmadan Greenland ayuu bixin doonaa. Dhulkaa dhulbeereedkaa baaba'ee boholaha isu beddelay, xusbiga Kulmiya 7 sannadood buu ka talinayay meesha. Wasaarad beereed baa u qaabilsan. Qaacamaa la xidhaa, dhulka dhulal badan laga xidhaa.
Jooga badideedu waa Waddan, codkana yadaa dee leh.
Dadkanu waa Waddani, indhihiinnu waxbay arkayaan. Dadkanu wuxuu bacadka u taagan yahay waa Waddani.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.